Anna dookhu yaab leh siduu iigu kaa daray, daway adiga mooye dumar kale ma eege. Waxaa jirta hees aan sameeyey oo gabar runtii ila warwareegtay oo Meermeer, heestaas Meermeer baa la horeyna waan u sheegay, laakiin waan ku celinaya. Mar is iri kamayr laabtaa, misna maarmi kari waayey, marna iri qofkaa maarmay ku mashquulku waa ceebe, meel kale kuma dadaalo, misna diidyey maankaygu. Kollayda cod malihii, raalli ha layga ahaado. Sida meel mirtii dayrta maansheeyey roomiigan, naftu way ku mohataaye macaan hayla meermeer. Sow dayrka nololeed dugsi fiican kama helin, nafta ruux daryeeshiyo sow dabiibo maan helin. Ma dawoobin laabtii damqashada ku noolayd, sow duubka caashaqa dirayskiisa maan xiraan, darajana kamaan helin. Sow daqaradiisii kama doogsan maantoo daafacada kamaan gelin, duco waalid ruux helay dawga kama habaabee, sow dararta maandeeq dambarkeeda maan dhamin. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan oo arooryadii daay, ama ogta waa bari eedaanka subaxdii waadii iftiintaa.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan caaway halkan kula yeelanayo Abwaan Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka ee gobolka Mudug. Abwaanka waxaan ka wareysan doonaa waayihii usoo joogay iyo waayihiisii ee suugaanta ama hal abuurka iyo arrimo ku saabsan weliba dhallinyaronimadiisii iyo suugaantan qaabkii ku timi ayaan ka wareysan doonaa. Ugu horeyn abwaana soo dhawow, waa kuma Abwaan Cabdulaahi, xaggee ku dhashay, taariikhdiisa kooban?
Cabdulaahi Axmed Cabdille waa nin hal abuurkiisu soo shaacbaxay ayaamo dhexe, ku dhashay baadiye, kusoo barbaaray, waxa weeye xoolo dhaqataa oo caano geel iyo caano ariba waxa weeye la isugu daray, baadiyana ku dhashay. Waana taariikhdaydoo koobanna intaas baan kugu soo koobaya.
Abwaan Cabdulaahi, goormo ayaad ogaatay inaad hal abuur tahay ama wax abuuri kadhid? Mase xasuusataa maasadii kugu horreysay oo aad tirisay?
Niyow, anoo yar baan runtii iska dareemay inaan wax curin karo. Markaan ogaaday oo aan bartayba in ereyadu siday maaragtay isku qabtaan ama hal abuurku suugaantu u shaqayso oo ay xaraf uga wada bilaabanto, waxaa igu dhashay inaan wax curin karo oo xarafkii maaragtay aan israacin karo ilaa saddex tuduc oo kale ilaa afar tuduc. Waa ka. Niyow, ma xasuusta.
Abwaane, suugaantu waa noocyo badan tahay. Adiga Cabdulaahi ahaan, xaggee baad ka tirisaa suugaanta? Ma dhanka jacaylka, dhanka gubaabada, dhanka wadaniga? Suugaantaadu maxay ku qotontaa?
Niyow, suugaantaan curiyey horta waxay u qeybsan yihiin jacayl, walow aan nin iska geel jira ahayo aysan jacaylku aada iigu badnayn, haddana waxaan u badnay xagga wadaniyadda oo ku saabsan arrimaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed, anoo aan kala qaadayn dadka Soomaaliyeed iyo tacadiga haysta iyo dhibaatada haysata oo in badan ii muuqato i damaqda, baa waxaa igu dhashay inaan ereye ka curiyo oo wax isku dayo, aan isku taxallujiyo bal inaan hibadayda wax ku gaarsiin karo si unna maaragtay, walow dad iga aqoon badan, iga suugaan badan oo runtii ay in badan kusoo dadaaleen in ummaddan ay toosiyaan lagalana quustay, haddana waxaa jirtay qoom saddex nebi u tageenoo saddexdii nebiba waxa weeye risaaladoodii qaadan waayey. Markii dambena nin u tegay oo ninkii ay risaaladooda qaateen, xadiiskaas ma wada hayo laakiin waan xasuustaa. Ilaahay baana hanuun kale. Runtii in badan inay taabato baa laga yaabaa ereyada aan ku jira suugaantayda inay waxuun ku dhalin karaan oo aan in badan waxa weeye bedeli karo dareenkooda. Marka sidaas weeye.
Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Su-aalaha dib ayaan uga soo laaban doonaa. Waxaad na duugeysaa bal qaar ka mid ah suugaanta aad xusta.
Iyo jacaylka aada iskuma badnin oo kuu sheegay. Waxaa jirta hees aan sameeyey Oo gabar runtii ila warwareegtay oo Meermeer, heestaas Meermeer baa la horeyna waan u sheegay, laakiin waa ku celinaya. Waxaa jirtaa heestaas koley dee gabadhii horaan kusoo xasuusan jiray midhaa, waxaan iyada u xasuusta u xifdisanahay. 2019-kii bay ahayd heestaas baa jirtay. Heestaas Meermeer baa lahaa, dhowr jeer horaan sheegay, laakiin waan ku celinaya caawa fursad u helay Cabdiqaadir waxa weeye hor fadhiyo. Heestaas waxay ku bilaabanaysaa: Mar is iri kamayr laabtaa, misna maarmi kari waayey, marna iri qofkaa maarmay, ku mashquulku waa ceebe, meel kale kuma dadaalo, misna diidyey maankaygu. Kolay de cod melihi, raalliha layga ahaado. Mar is iri ka mayr laabta, misna maarmi kari waayey, marna iri qofkaa maarmay, ku mashquulku waa ceebe, meel kale kuma dadaalo, misna diiday maankaygu. Muxibada jacaylkaagu igu milantay sida maarta, muuqaagu igu dheere, milicsiga bidhaantaada indhahaad u tahay muunad. Macmacaanka hadalkaaga meel dheer anoo jooga kumaaweeshay laabtayda, inaad iga maqnaataana malag iiga daran qaali. Miisaanka hadalkaaga, milgihiiyo xishoodkaaga, midabkaaga nuuraya, sida muraayad kuu eegay, kugu macsuumay maankayga, iska moosay dumar oo dhan, midaan kula mataalaana meelna kuma malaynayo. Sida meel mirtii dayrta maansheeyey roomiigan, naftu way ku mohataaye, macaan hayla meermeer. Haa, heesta marka, haa, heestaas waxaa lahaa Meermeer. Mar dambo hadda hees kaloo waxaa jirta jacayl oo aan u tiriyey murwadeyda, aan u sameeyey oo intaan kolay ka baxay iskaabulonimada aan murwadeyda u sameeyey. Kolay iyadaan rabi gaar inooma dhigo, laakiin inaan soo bandhigo waa lama huraan. Haa, idinkuna waxaan rabaa inaad gaarsiisaan. Marka waxay leedahay: Sowdayrka nololeed dugsi fiican kama helin, sowdayrka nololeed dugsi fiican kama helin, nafta ruux daryeeshiyo sow dabiibo maan helin. Ma dawoobin laabtii damqashada ku noolayd, sowduubka caashaqa dirayskiisa maan xiraan, darajana kamaan helin. Sow daqaradiisii kama doogsan maantoo daafacada kamaan gelin, duco waalid ruux helay dowga kama habaabee, sow dararta maandeeq dambarkeeda maan dhamin. Daalkiina ima dayn. Dabuubtaada hadalkiyo ereyadaada damacsani kama daalo maankuye, kama daalo maankuye, sow dahabadaydaay ma aan diidin dumar kale inaan ducaduceeyo, dibnahayga kama xiran. Waxaan u sheegayaa macnaha inaanan waxa weeye aanan ayada ku qanacsanahay oo ku kalsoonahay oo ayada ku qanacsanahay, iyadana ay kalsooni geliyo oo kalsooni siiyo, waxa weeye say farxad u hesho oo waxa weye farxadday raadinaysay u hesho, qalbiyanna u degto. Dumarku waa iska masiir badani, waa wax iska dabiici oo sunna, wax ma aragtay weyn ma ahan. Maadhiinku danankii, taas waa arooskii. Maadhiinku danankii ma diryaami reemuhu, durbaankiina lama tumin. Niyow horta laablakac ma aha, anigu waxyaalaha aan tiriyo waa wax reality oo jira oo qalbigayga ka soo go'ay, qalbigaygana taabto, aan indhahayguna arkaan, dhagtayduna maqasho, ummadda Soomaaliyeedna ay la daala dhacayeen oo in badan meel laga jiro aysan garanayn. Horta ummadda Soomaaliyeed marka xagga siyaasadda iyo kala aragti duwanaanta iyo waxaan is haysta halkaan la iska dhigaba, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waxay wajahaan xaalado daran, abaaro, dhaqaalo xumo iyo dagaalo sokeeye. Waxaa jira oo kale Soomaalidu male dad wax soo saar leh ma ahan. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, reer hebel iyo reer hebel markii laga yimaadiyo faanka, waxaa weeye waa dad markab noloshoodu ku tiirsan tahay. Biyihii waagi hore waxaa jiri jiray ceelal, waxaa jiri jiray xoolo, geel 30 30-ka bisha qada baa jiray, arigu ilaa 10 buu qadi jiray, ceelal baa jiri jiray oo ceelashaasaa biyaha laga cabi jiray, waa la dhacaran jiray, dhulku dhul dhaqan buu ahaa. Xoolahaasaa la iska solon jiray oo dadku xoolahooday solon jireen. Dabka maca waxaa laga dhalan jiray madag geed la dhaho oo jiray, kolay anu ma soo gaarin, laakiin dee waa wax jiray oo Soomaalidu kusoo dhaqantay. Madag baa jidhay. Waxaa kaloo jiray Dadku marka xoolahoodaas iska dhaqan jireen, oo haddii dagaal dhaco maanta oo adduunka oo dhan isku hoogo, dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaadba markay dhaceen, Soomaalidu way dhaqnayd, dad dhaqan bay ahayd oo saameynna kuma yeelan. Marka hadda haddii marinadan muhiimkaa xirmaan, ama kan Hormusaado ama kan Baabulmandab ha ahaado, ama hal marin hadduu xirmo, Soomaalidu cidda ugu horeysa ay saameynayso waa Soomaalida, waayo Soomaalidu noloshoodu doon iyo markab bay saaranta. Wax soo saar male, beero loo iranayo male, kayd male, cunno kayd hadda ma jidho. Haddii maanta Iiraan iyo Maraykan oo isku miyeelsanaya dagaalka Bariga Dhexe qarxo, Soomaalidu kayd male oo dad ma aha raashin. Ninkii xoogaa haystana maalintii uu maqlo waxbaa dhacay buu 200 jibaaraya. Marka walaal macaane, Soomaalidu waa dadka ugu nugul maanta haddii xaalad dhacdo. Dad badan oo waxaa arkaysaa hadda may dagaal Iiraan iyo dagaal dhaco Israa'iil, shidaalku hadduu kugu qaaliyoobo adaaba noloshaada ku tiirsan tahay oo biyihii waxa kuu soo saaraya shidaal, noloshii oo dhan baa ku tiirsan. Waxa weeye geeli waa raashin cun, waa aragtay xoolihii caano loo irdhanayo ma jiraan, shidaal baa lagu keenaa kurti. Shidaalka haddii la waayo noloshii oo dhan baa xirmas. Baadiye hadda loo noqdo ma jiro, dhirtii waa la gubay, waa la baabi'iyey. Marka xaaladaas oo jirta bay haddana waxaan jirin yadadiilo muuqata iyo horay u socod ay ummadda Soomaaliyeed kaga gudubto xaaladan ma jiro. Jahwareer baa jira. Nin siyaasiya mar aan waraystay, waxaa jira maaso yar oo uu ii sheegay siduu iigu xog warramay, maadaama siyaasiyiintu aysan ka fekerin dadkooda, inuu yahay qof aan meel u socdoba garanayn. Nin siyaasi aan waraysta waxaan ku idhi, war maxaa waxa weye jiro, maxaa ummadda aad hogaaminaysa, maxaa? Marka wuxuu yidhi, anoo ruux u daacadaan mid kale daba meeraya, anoo degan meel san baan abaar u dakaynaya, ruuxu ii diirnaxaan dagaal ugu goodiyaa, dardaaran mid ii wadaan xumaan ugu dawgalaa, dantayda mid diidan baan dantayda mid diidan baan samaan ugu deeqayaa, midkii dabin ii dhigaan dulqaad ugu sii daraa. Markaanu dagaallo ruux waxaan u dacwoonayaa midaan dadba ii arkayn. Hadda innagiiyo waxaa isqabanay Ethiopia iyo innagaa isqabanay. Turkigu waa ogeed hadda isuu inoo galay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay Turkiga ina dhexdhexaadiyo bad inoo difaacaya, dadba inooma arkayna. Soomaaliya markii la weydiiyey wuxuu yidhi Soomaaliya waa dad waxa weeye aan waa caawimaad siinay, Itoobiyana malaayiin dollar baa sanad kasta ooga soo xaroota oo maalgashiyo wuxuu ku leeyahay waaweyn, innagana saldhigan iyo hadda ay inagu ilaheeni dhaqaale buu fariista. Ha waa isticmaarkii aan biyo ismarin. Marka waxa weeye midaan dad waxaan u dacwoonayaa midaan dadba ii arkayn. Turkigaan u dacwoonay, Masar baan u dacwoonay, Eritrea u dacwoonay, mid kasta dantiisu eeganaya. Wixii midkii dabin ii dhigaan dulqaad ugu sii daraa. Markaanu dagaalo ruux waxaan u dacwoonayaa midaan dadba ii arkayn, anoo dulucdii hayaan doodii ka habaabaya. Macnaha waxa weeye wax aan ku doodo oo aan haysto maanta ma jiraan. Anoo dulucdii hayaan doodii ka habaabaya, mar halku daqarkii ku yaal anoo dawadii hayaan dab sii qabadsiinaya, anoo dabaq saaran baan dabaysha wareegaya, Qaahiro anigoo degoo Adiis, Qaahiro anigoo degaan Adiis dacal saaraya, anoon garanayn dabaal Niilkaan dul sabaynaya, Niilkaan dul sabaynaya, dawiya dacaraan isqaban daankaa wada saaraya, Doniskaan mar u dhoofaya, Ruushkaan ku dawaafayaa, Dublin baan Doniskaan mar u dhoofayaa, Ruushkaan ku dalxiisayaa, Dublin baan u dawaafayaa, quruumo isdiidan baan dhexdooda dugaashada. Dublin waa magaalo ka mida, Doniska waa magaalo ka mida Ukraine. Waxa weeye Ruushkana waa aragtay waa dab iyo baasiin. Marna waxaan u dhoofayaa Ukraine, marna Ruushka. Waxa weye waa laba dal oo ishayo, istiraatiijiyadoodu kumaba ahaa ma istiraatiiji aniga imaba ahaba inaad dal la saftaa macaa muhiima. Wuxuu yidhi quruumo isdiidan baan dhexdooda dugaashadaa, darmaankoo ii dhalaan digaagad midaan lahayn duraansi u aadaya, anoo daha maalayaan dawarsi u bareerayaa, daryeelka anoo rabaan dayaca isu dhiibayaa, dareen aan joogin baa dadkayga ku soorayaa. Waa markuu ii warramayo, markii dambe wuu ii warramayaa, maogta.
Dareen aan joogin baan dadkayga ku sooraya, runtaan dacal dhaafaya, beentaan door moodaya, anoo xaqa doonayaan dulmiga ku difaacaya, dastuurka anoo jabshaan markay dani iga gashana sharciga u daliishada. Wuxuu yidhi duruusta anoo dhigtoo shahaado ku doodayaan oo le shahaadaan haystaayoo PhD baan ahay oo waa kanoo dhaktar baan ahayoo, duruusta anoo dhigtoo shahaado ku doodayaan jahliga u durbaansida. Macnaa waa qofaan anigaan geeljiraha waxaan iga suurtoobinba buu isaga ku dhaqaaqaya. Isagiina aqoon-yahan buuna sheeganaya, muxuu igu dhaamaa anigii baaba maanta u jeeda waaqiciga, isagiina waa dhaafaya. Dariiqa anoo hayaan dowgii ka habaabaya, hooyaday kay dihatay iyo walaalkay Daahir baan dunuubta u saadiya. Waxaan jecelahay in la duqeeyo, waxa weeye Hargeysa la duqeeyo, Garowe la burburiyo, Boosaaso la duqeeyo, waxa weeye deegaanadii oo dhan, waxa weeye kii la dhashay waa anigii walaalkay aan rabay waxa weeye inaan isdugsano. Hooyaday kay dihatay iyo walaalkay Daahir baan dunuubta u saadiya. Waxaan leeyahay Boosaaso waxaa lagaga duulaa maca baan dhahayaa marmar Suudaan lagaga duulaa, Boosaasona waa dhul Soomaaliyeed. Waxaas oo daabuqaa dadaalka waxaan u maray dirkaygu dirkuu dhaliyo kuway dihateen gabdhuhu duriyaddu inaysan qadin. Waxaan darajaynayaa dibnaha kii iigu rida, qalbiga duugoobay iyo dareen aan qalbigoo duugoobay iyo dareenkoo doorsamaan dukaamo ku iibiyaa. Marka ninkaas sidaas iigu xog warramay, kollay wax badan baa iiga soo dhex baxay. Waxaa iiga soo dhex baxday inuusan dantiisa iyo jeebkiisa dhaafsanayn waxa uu xilka u huwan yahay, oo aan waxa weeye oo uusan waxa weeye dan Soomaaliyeed wadin ninkaas. Marka waxaa ka daba yimid dowladnimadii baan mar waraystayo, waxaan tabay dowladnimo tiraabay tiraaboo meeday iri. Waxay tiri taaganow, ana ila hadlasaa, taaganow tagoogyaha ruux ka jaban tillaabo ma qaadayee, tartankii dunidan ka haray, tareen baa ila ambaday, taayir baa naga banjaray, tubtii wacan baan ka lumay, toobiye maran baan hayaa, caalamkii iga tagaan taswiirta ka daba sidaa bay tiri. Caalamkii iga tagaan taswiirta ka daba sidaa. Tiifiyada caalamkuna waxay soo tabinayaan tabaalaha nagu habsaday. Markaan soo tabaabushee Soomaalahay toosa idhi, calaashaan markaan idhi waxa weeye dowladnimaan rabnaayo aan dabcay inaan soo noqdaba. Markaan soo tabaabushee Soomaalahay toosa idhi, takoor baa yidhi ka joog, waa la itakoora, taraa igu boobay feer. Taruhu waa kii wax lagu qaybsanayay oo isagu meesha inuu ka baxo ma rabo. Taraa igu boobay feer, taraa igu boobay, takoor baa yidhi ka joog, taraa igu boobay feer, qabiil baa ii tashaday, jahli baa tooray iila baxay, tuug baa igu gubay indhaha. Waa kii xoolaha cunayo taraysigan iyo waxa wax ku cunayay ma ogti oo dhadhamada ku haystay. Haddii dowladnimo loo dhaqaaqo wuxuu ogyahay inuusan waxba dacaamayn ba ogyahay. Jahli baa toorey iila baxay, tuug baa igu gubay indhaha, turaabta iga kac tiri, tol baa geed iigu shiray. Markaasay dib iiga warramaysaa, waxay tiri xaqii baa lagu tuntoo, tixgelin baa ii la dhigay, tixgelin baa ii la dhigay, tacliin baa jeel ku xidhan, xilkiibaa tuugsi tegey, qabyaalaa lagu tartamay, taraa lagu qaybsadaa, ninkii tol leh baa tabcaday, midkii tabar yari ha tago, tabtaasay xaaja tiri. Markaasaa marka waxaan leeyahay miyaan tacab loo noqdiyo tab loo habradaaba jirin, miyaan tacab loo noqdiyo tab loo habradaaba jirin, miyaan tashi dowladnimo tibaaxiisii la arag, miyaan may wuxuu yidhi miyaan tacab loo noqdiyo tab loo hamradaaba jirin, miyaan caqli taabagala timaadada noo maqnayn, miyaan tashi dowladnimo tibaaxiisii la arag, haddaan caqli taabagala garasho toolmoon la helin, wallee waa tacab khasaar. Marka taasna halkaasi ku eg tahay. Waxaa jira gabay kale oo yeeley la dhaho, waa yeeley oo waxaa jira la dhaho yacyacood, yacyacood ma diidaan inaad daba yaxoobtaan. Marka gabaygan luuq baan ku sheegaya caadiga. Hooyaalayey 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 hooye hooyaalayey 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 hooye hooyaalayey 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 hooye. Indhaweydayaalayda gabay Yeer iska dhigaye yaabaqeeda waataan ka haray yo xobsigeediiyo yaasiinkiyo qur-aankan lahaa yaan laaxinka geline haddiise la yeelo taydu waa yuuro iyo kaashe. Haddiise la yeelo taydu waa yuuro iyo kaashe. War Soomaalidan yaa casay yaabtay dunidiiye bulshawada yatiinaanu nahay sharaf yeelkeedees ummadanse yeel xidhi karayn yicisma dhaamaane yaalaalugada magaceen ku taal kama yaqsootaane yacyacood ma daysaan inaad dabayo xobtaane. Yacyacood ma daysaan inaad dabayo xoobtaane Yurubadu wada yuusaysaan yariyo weynkiine madaxduna yabosiga carbeed wowyato ayaane yuhuuddaas ilaahay nacay dabayahumane. Afartayaadaan oran jiriyo afartaa ma yeelyeelinine yoolma ku hagaashay mayag afartaa ma yeelyeelinine yoolma ku hagaajay mayag leelay qaar baa murtida soo yabohsaday afar kale yaadaan oran jiriyo yeeris iyo luuqdhe. Dadgobaa yaqiin lehe duulxumi talo ma yeelaane yaambada haddaad qaadato garato yoolkaada yicib iyo mareer iyo galool amase jerin iyo yooco yaanyada haddaad beerataan kuma yabaasheen. Marka intaa dambena waa talo. Dad gobaa yaqiin leh duul xumi talo ma yeelaane yaambada haddaad qaadato garato yoolkaaga yicib iyo mareer iyo galool ama sejeerin iyo yooco yaanyada haddaad beerataan kuma yabaasheen. Calaashaan waxa aad beeratay waxay 100 jeer ka qiimo badan yihiin waxa lagu siiyo. Waxaad muruqaaga kula soo baxday baa ku deeqa.
Inta miyiga joogtay sheekooyinka kugu cajiibsanaa amaad ka xasuusatid?
Wallahi intaan miyiga joogay niyow sheekooyinkiisu horta waa lagama bixi karo. Waxa weeye waxaan ka xasuustaa inaan horta geela raaci jiro, kura yaroo geela loo diro, caano geelka geeyo. Waxa weeye markii dambena dee ku hana qaaday geelaas isagoo waxa weye geela raaca baan ahaayo. Waxa weeye shukaansiga horta baadiyaan ku bilaabay. Gabdhaha baadiyaha waxaa jirta caqiide ay aaminsanay hadda intaan aaladan gaarin moobeelku. Waxaa jirtay gabadha waxaa lagula sheekeysan jiray murti iyo xikmad. Ma jirin ereyo waxa waa ku jeclahay iyo haddaad dhahdo waa ku jeclahay inay ku dishaaba halisaba kab baa ka soo horeysa iyo ul. Ragga laftigiisu ma aqoon, waaba waxayba ku ahayd yasitaan, ma ninku waa yasi jiray inuu naagta dhaho, gabadha dhaho waa ku jeclaa. Inta badan baadiyo waxay aaminsan yihiin in gabdhaha lama lacaayo aaminsanaayey, oo gabadhu waxayba dhahaan ninkii xanan u goglana xariir bay u goglaan, ninkii xariir u goglana xanan bay u goglaan. Marka waxay aaminsan yihiin haddaad gabadha wanaajisid oo u beer dabacdid inay muskaa ridiso. Nin baa igu yidhi habeen gabar baa waxa weeye ku gudaayo la sheekaystaa. Ninkii baan iska soo raacay, dameernaan raacday baan waa iska soo dabagala. Ninku kaba cadcad buu qabaa. Ilaahay amarkii meel jeex dhexdiisa u fadhiisto. Ninkii su u soo socday buu gurigii soo galay oo gurigii isagoo gabadhii dul fadhiya baa mid habaaran oo geel doonaya baa xaafadii yimid. Reerka yaa jooga saal bay dhahaan, ma ogtay reerka yaa jooga saalay. Habartii baa toostay, waa la joogay. Bustihii gabadha huwaneyd buu iskula rogay. Habartii buu eedo macan biyo nasiyo, kii banaanka joogay baa le ma ogtay oo geela doonayay biyo nasiyo waxa weeye kaa kaale eedana waraabi. Markaas soo baxay banaanku soo baxay habartii. Kii gabadhii buu ku naban yahay oo bustii buu la weyn gabadhii soo aan weli toosin baa ileen la qabtay baa arrintaa dhacday ma ogtay. Ilaahay amarkii mid soo qaylayo gabadha walaalkeedana magaaladii buu ku maqan yahay. Anigii jeex baan ku gabanaya, saasaan geed fooda ugu haya. Waxaa isleeyahay nin goorma waxaa weye qayladiisii maqlasa gurmadna uma tari karo.
Dee waa meesha waa la is yaqaanaa, waana dhuumanaya, aniga laftigaygaa baqaya.
Hadalka waa maqlaysaa laakiin.
Laakiin waa maqlayaa, meel dhow baan jooga. Ilaahay amarkii, kii oo qaa soo qaylo murqaansan waa yimi meeshii, waa la isugu yimi. Kii kalaa la iskartay, war hebel ii waran, see leeyahay? Maasha Allah, ilaahay xamdiga aadan macaane, waa la fiican yahay. Habartiina biyay usoo shubtay oo waxaa weeye may biyay u raadisay. Ninku kaba cadcad buu qabaa. Koob waxaa jirta siinoo la dhaho wax lagu shuban jiray oo biyaha iyo lagu shuban jiray, siin baa la lahaa, dadka yaqaan jambirkana waa la dhahaa moogta. Habartii iyadoo koob baarasa, ilaa gurigu waa mugdi. Kii wuu istaagay ma ogta, wuxuu isleeyahay hal mar ilinka aad sida gantaalka uga baxday. Ilaahay amarkii kabtiisii bay qabsa bay koob mood, kabtii bay ku dhegtay. War waa maxay? Waan cagtiisii baa dhaqdhaqaaqday ma ogtay, ila ninka waana gariiraya ma ogtay. Gantaal buu habartii inta saa isaga tuuray buu isa soo gama, kiibaa soo ceyrsay murqaansanaa gabadha walaalkeed ahaa. Anigii halkaas afka saaray buura. Waxaa isleeyahay beri magaalada baa laidiga sheekaysanaya. Ninkii aduu la gaari waayo, ninkii la ceyrsay oo la ceyrsay oo ninkii ceyrsay oo ceyrsay oo gaari waayo. Habartii iyo reerkii filan waa bay ku noqotay. Dee guriga caawa dadka hor fadhiyey baladaan ma cirka soo dhacba, waa lala yaab, aad baa loogu fajacay habeenkaas. Gabadhii de waa isnabasaa, iyada laftigeedu waa eedaysano, ileen balaayay ballansatay, ileen waa la qarsan jiray waxa moogta, waa la xishoonay, dadku way xishoonayaan oo ninkaan aan u ii socday iyo waxa ma jiro moogta. Marka sheekadaas igu qosol badnayd habeenkii soo marnay. Marna waa qoslaa, marna waxa weeye, marna waa ordaay, waa naxaa, marna waa qoslaa, qosol baan la ordi waayey. Adigu ninkii isku nimid oo ninkii meeshaan kasoo wada duulay baan isugu nimid. Waxaa kaloo jidhay habeenna annagoo saddex mid baa yiri reer baan ku guuraynanaa, ina keen nin reer baan ku guuraynanaaye aan israacno. Waxaa weeye halkaan reeraa gabdha u joogaan, gabdh ilaa saddex gabdhood baa u jooga. Mid meesha joogay golaha geela baan cimaamad ka soo qaatay. Mid golaha geela joogay baan cimaamad ka soo qaatay oo golaha uga soo tagnay. Anigii saa usoo soconaa reer ka soo duldhaca show mid qori wata oo gabdhaha walaalahooda baa meesha ku qayilaya. Saa usoo ordanay baa markaa daydkii anagii midkii kale halkaas istaagnay. Kii baa anaa fiirinayay kii hore markii hore aan la soconay oo yiri reer baan gabdho ku soo arkay. Waa iska soconanaa, wax caqliya oo aan ku darnay macaa iyo xisaabayn iyo falanqayn iyo wax aan alaliskarayna ma jiraan. Waa iska soconanaa. Suu si war waayo midkii meesha fadhiyay funaanad cad buu qabaayo, ninku meesha ku qayilay. Soo hal mar buu isagoo gantaala nagu soo noqday. Annagina waa ka daba bood, waa cararnayoo waxaa maqalnaa istaag wariya iyo qori waa ammaanka xabad uu qori ammaan ka jaray, imaamadii goorgeed igala haray. Markaana sheeg adugu ninka imaamadiisii bilcil geed la dhoo waxaa jira qodaxdiisa u laaban tahay baa jira moog, bilcilkii baa qabsaday. Dee cimaamad bay leedahay, naftaaba halis ku jidhee. Cararnay oo adigu meeshii ka cararnay oo kiina u sheegnay imaamadii. Ilaahay amarkii subaxii baan tuuladii nimid, mise kii oo imaamadii garabka ku wata oo yabooyinayo ku war imaamadda ayaa leh saasuu kale uga war imaamadda ayaa garanaya, war ummad ilaahaysaan ishaasaa isaga fiirina, aniga kii kale jug ma dhigi karo. Ninkii dhahanaa leh isigii la boodaysaa. Wallaahi waxaa is dhahnaa wareer qof idin garanayo habaar qabaa imaamadda idinku yaqaani ama soo gala. Dadkii kalena dee maba yaqaanaan oo baakin baa laga, annagiina baakin baan gala. Saasa isha isaga fiirinanayo, waa nax isheedaan ka eegin, waa naxsannahay. Marka iyo qisadaasna waa iga soo madhay la yaab kale.
Ninkii waa cimaamadii waxle.
Ninkii kii kale oo xanaaqsan, anigii xanaaqsan oo la balaayay cimaamadeediiba maaye geyso, annagaaba baxarna gelis. Baan hore cidna kuma taqaana adigu baashaasa isku doona.
Yaa laga baqanaa.
Marka niyo arrintaasna Arrintaas waa naga soo Haa.
Soo wada.
Hadda ninkan qoriga wata, balkaale adigu waxaa dhahday cimaamada anaa waxaa leeyahay reerkiisa waa aad cararday, maxaad dhiilayd? Geel baa raadinaya, qorshe aan lahayn mo ilaa cidna kuma qaban, gurigana maada gelin.
Laakiin cararkii baa dee.
Cararkii baa wax qarribay. Annagu dhalinyaraan nahay, rag iska yaryar oo kurayaan nahay mo. Dhibaatadaas marka waxaa sabab horta baadiyaha dhibaatadaas fura. Hadda teleefon baa casri baa la galayo.
Geedkiisa istaag.
Haa, mid kale oo waxay iiga sheegeen habeen wuxuu ka cararay nin kale oo gabadha usoo shaqaysi tegey iyo mid iyo isaga oo gabadha usoo shaqaysi tegey baa kii sharqanya wax dareema suu soo cararay. Kii dambeeyey oo aan saaxiibka ahayn baa arkay qofkaas soo ordayay, suu qof reerka ah guuray. Wuu soo aray, labadoodii habeenkii oo dhan is aysanayay, waa laba nin oo gabadhii kusoo guuriyey mo. Baasha dhibaatadaas laskamana warqabo. Marka niyow Cabdiqaadir, baadiye haddaan galno waa ku indhasarcaadana. Waxa weeye sheekada baadiye halka inoogu xir. Magaalada hadda joognaa waxa weeye dadkii waxa weeye dee reer magaalka iga qabayna hadda caawa igu didhayo. Waxaa leeyahay ninka wuxuu ahaa nin geel jira.
Abwaane, gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan isla soo gaarnay. Nin dhalinyaro ah baa tahay, miyiina kusoo barbaaray. Heesaha ama suugaanta fanaaniin aad taageera ma jiraan?
Yow, anigu horta sida qaaraami marba haddaa baadiye maqashid, qaaraami baa horta laga dhegeysan jiray. Cajiradihii baan soo gaaray anugu, Saalax Qaasim iyo ilaa Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Suleymaan Tubeec iyo raggaasaan waxa weeye soo gaaray oo baadiyaha heesahooda lagu dhegeysto. Axmed Cali Cigaal, fanaanintii waaweyneyd. Waxaa jiray nin aan si gaara u qadarin jiray oo Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc, heesihiiso in badan dee waa heeso maaragtay in dareen taabad loo jacaylo, boqorka jacaylkuuna ahaa. Marka heesihiisii waxaan ka xasuustaa hees la dhaho Diigga Hameenkii. Marka waxay heestaas leedahay: diigga hameenkii marka waagu daalaco, duryamo ogsoonto, dayaxoo barkala maqan, dabubta ugu yeedhe, diinkuna ma dhuuryado, dureemada abaarto, afka wuu diidaa hadduu gugii ku daaqee, anna dookhu yaab leh siduu igu kaa daray, daway adiga mooye dumar kale ma eegin. Marka heestaas baan ka xasuustaa. Maxamed Suleymaan Tubeecna heesihiisa waxaan ka xasuustaa hees la dhaho Ammaanada Ilaahay. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan oo arooryadii daay, ama ogta waa bari eedaanka subaxdii waadii iftiintaa, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Taas baan ka xasuustaa.
Amaanada Ilaahay noqon kuma ilaawin.
Amaanada Ilaahay noqon kuma ilaawin. Maxaa Suleymaan Tubeec, Allah u naxariisto.